Cismaan Afgaab Nuur oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani oo qaar ka mida warfidyeenada ugu waramayey xafiiska xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Hargeysa, waxa uu si qoto dheer uga hadlay roobabkii duufaanada wate ee ku dhuftay gobolada galbeedka ee Somaliland, Awdal, Salal iyo sidoo kale gobole ay ka mid yihiin xeebaha gobolkaasi Saaxil. Cismaan Afgaab Nuur waxa uu faahfaahin dheeraada ka siiyey warfidyeenada tirada ku dhimatay iyo inta ilaa haatan la leeyahay, iyo sidoo kale dadka iyo dunyada halkaasi ku baxay. Sidoo kalena waxa uga mahadnaqay xukuumadda Somaliland, dowladaha jaarka ee Jabuuti iyo Imaaraadka gargaarka degdega ee la soo gaadheen dadkii ay duufaantu ku haleeshay halkaasi, kadib markii Jabuuti iyo sidoo kale Imaaraadku uu soo diray Somaliland diyaarado helikobtera oo maalintii shalay ilaa maanta dadkaasi duufaantu ku dhufatay lagu gaadhsiinayo gargaar degdega. Waxa ugu baaqay bulshada Somaliland inaanay intaasi waxba ka tarayn, balse looga baahan yahay in bulshadu gacmaha isqabsato sidii gargaar degdega loola gaadhi lahaa dadkaasi halkaasi ay ku haleeshay duufaantu. Cismaan Afgaab Nuur isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Sidaynu ula wada soconno, mashaqa ayaa ka dhacday duufaantii ay keentay Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal oo ah meesha ay ku habsatay, iyadoo ay meelo kalena ay jirjiraan gobollada qaarkood ay xeebaha oo dhan ay si siman u martay. Laakiin mashaqada guud waxa ay ka dhacday gobolka Awdal bay ka dhacday. Warbixinuhu iyo baadigoobka lagu jiraa waxay tilmaamayaan dadkaasi xeebaha iyo gobolka Awdal guud ahaan badidiisa in xoolihii ay ka madheen, 70% xoolihii inay madheen, beerihii 100% inay baabeen, oo dadkii beeraha inay beerihii iyaguna ay baabeen, dadka ilaa iminka dhintay ay 50 kor u dhaafayaan, dadka la la-yahayna ay 30 iyaguna ay kor u dhaafayaan. Dadka ku macaluulaya ee wixii ay haysteen ay ka baabeen, dadkii deegaanadaasi deganaa 100% way saameysay arrintaasi, siiba deegaamada xeebta iyo deegaamada ku dhow dhow oo dhan xoog bay u saameysay. Marka dadkaasina waa dad aad bay u macaluulayaan, oo dee wixii ay haysteen hadday beeraha dalag ahayd iyo hadday ahayd dunyaba way baabeen, tiradii ugu badnayd way baabeen. Mashaqadaasi dhacday Ilaahay subxaana watacaala ayaa Ilahay baa inaga saari kara. Dadkii waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay isaga qaniyahe inuu dadkaasi ka gargaaro mushkuladahaasi dhacay. Waxaanu uga mahadnaqaynaa sida ay xukuumaddu uga jawaabtay, waa uga mahadnaqaynaa baaqa ay ka dirtay iyo ciddii kasoo jawaabtaybana waan u mahadnaqaynaa. Ugu horeeyo Imaaraadku ugu horeeyo oo labada diyaaradood ee lagu gurmanayo iyagu ima kale raashinka lagu gurgurayo. Waxaan kaloo iyagana ugu mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti oo maalintii ugu horreysay diyaaraddii sahanka lagu sameeyey iyaduna lahayd, iyagana waa uga mahadnaqaynaa. Cid kasta oo dowladahaasi ay ugu horeeyaan, Jabuuti iyo Imaaraadku ay ugu horeeyaan, oo ka gurmaday oo diyaaradahaasi aynu isgaadhsiinta ka dhiganay inagu taageerayeyna, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadka reer Somaliland waxaan sheegaynaa dhibta dhacday inay dhib ballaadhan tahay, ilaa iminka gargaarka la helayaana inaanu ahayn mid ku filan. Sidii caadada ahaydna dadku iyaga reer Somaliland wax badan iska caawin jiray. Bil barakaysanna waynu ku jirnaa. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa dadka wax haysta in ay arrintaasi ka gurmadaan oo dadkaasi walaalaheen ee gobolka Awdal ku mushkuladdu ay ku haleeshay in loo gurmado bisha khayr kale aynu ku jirno. Dadkaasi hanti waxay ahayeen way baabaaday, naf badanina way baxday. Baaqiga soo hadhay haddii aan loo gurmanin waxaa dili doonta dee macaluul baa dili doonta iyo kulaylka iyo marka hay'adahan waxaan ugu baaqanaa inay arrintaasi uga jawaabaan.
Si xilkasnimo.
Isku soo wada xooriyo, weli waxaa socda gargaarka lala gaadhayo dadkii ay duufaantu ku dhufatay ee gobolada Salal iyo Awdal iyo deegaanada hoos yimaada tan iyo maalintii shalay ahayd, kadib markii Imaaraadku uu soo diray laba diyaaradood oo helikobtera, taasi oo gargaar lala gaadhayo dadka iyagoo halkaasi ay duufaantu ku haleeshay. Xukuumadda Somaliland ayaa qeyb lixaadle ka qaadanaysa sidii dadkaasi gargaar degdega loola gaadhi lahaa tan iyo maalintii shalay ilaa maanta. Qaybo ka mida warbaahinta ayaa qayb lixaadle ka qaadanaysa. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Kalsan TV, Hargeysa.